Waalidkii iyo carruurtoodiiba waxay soo galeen gurigii Dhagdheer oo weli aysan ku soo laaban. Waxay guda galeen inay fiiriyaan waxa ku jira sanduuqii ay soo arkeen carruurta isagoo markiiba kala furnaa. Waxay arkeen hilibkii dadka oo ka buuxay meesha iyo lafihii bini'aadanka. Waalidiintii aad ayay u argagaxeen, waxayna go'aansadeen go'aankoodii kaba dambaysta ahaa. Waxay go'aansadeen inay ka guuraan guriga u dhow Dhagdheer iyo tuuladaba oo ay degaan tuulo kale. Carruurtii iyo waalidkoodiiba waxay ka guureen tuuladii Dhagdheer, iyagoo dadka tuuladana ku wargeliyey oo u sheegay inay isaga guuraan tuulada inta aan iyaga la cunin. Maalintaas kadib dadkii tuulada oo dhammi waxa ay noqdeen dad badan oo isku duuban oo ka hortaga khataraha fara badan ee ay ku samaynayso Dhagdheer. Dhagdheer waxaa ku dhacday gaajo iyo abaar aad u fara badan, iyadoo go'aansatay inay isaga tagto beledkaas. Waxay ka tagtay tuuladii iyadoo wajahday dhankaas iyo tuulooyin kale. Dadkii tuulada aad ayay u farxeen, waxayna ku farxeen inay tuuladoodii uga tagtay Dhagdheer oo aysan ku soo laaban doonin. Maxaa yeelay dadka tuuladan waxay ogaadeen sirteedii iyo hawsheedii ay qarin jirtay oo ay halkaa ku kashifmatay. Dadkii tuulada qaybtii ka tagtay waxay ku soo laabteen tuuladoodii oo nabad ah. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadii Dhagdheer iyo labadii ciyaalo yaryaraa.